Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 18-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka uu yeelanayo. Waa kuma ra'iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay? Noloshiisa gaarka ah, taariikhdiisa waxbarasho, qabiilka uu ka dhashay iyo arrimo badan oo ku saabsan shakhsiyadda ra'iisul wasaaraha cusub ayaan warkeen idinkugu soo gudbin doonaa. Wararka kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhacaysa oo lagu heshiiyey. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo war ka soo saaray heshiiska ay gaareen Farmaajo iyo madax goboleedyada, sidoo kalena soo jeediyey baaq ku aadan ra'iisul wasaaraha cusub. Faahfaahinna ka soo baxaya wasiir lagu toogtay magaalada Jowhar. Ciidamadii gadoodka ka sameeyey Muqdisho oo dhammaantood xabsi lagu guray, iyo qaar ka mida xawaaladaha Soomaalida oo arrimo xasaasiya lagu eedeeyey. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biiro, subscribe saar, muuqaalka like saar oo inuu muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanayd inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ra'iisul wasaare cusub u magacaabay Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble oo 57 sano jira ayuu Farmaajo ku sheegay inuu ku soo xushay aqoonta, waayo aragnimada iyo kartida uu leeyahay inuu sii ambaqaado dadaalada dowlad dhiska iyo horumarinta qorshayaasha qaranka. Maxamed Xuseen Rooble ayaa haddii uu helo kalsoonida baarlamaanka waxa uu la wareegi doonaa xafiiska uu baneeyey ra'iisul wasaarihii isaga ka horreeyey Xasan Cali Khayre, kaasoo 25-kii bishii Luulyo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ay kalsoonida kala laabteen. Roble waxa uu haystaa 143 maalmood, taasoo ku eg dhammaadka muddaxileedka madaxweyne Farmaajo, waxaana looga fadhiyaa inuu soo dhiso, waa haddii la meelmariye, xukuumad dalka ka qabata doorashada dadban oo ay ku heshiiyeen madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Bayaanka lagu magacaabay Rooble ee kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu ku faray in uu degdeg ku soo dhiso xukuumad tayo leh oo dalka u horseeda inay ka dhaqangeliso doorasho, dadaal muuqdana gelisa sidii loo xoojin lahaa guulaha laga gaaray amniga, dibudhiska ciidamada qalabka sida, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, baahinta adeegyada aasaasiga ah, ka midho dhalinta dagaalka ka dhanka argagixisada iyo musuq maasuqa. Haddaba waa kuma Maxamed Xuseen Rooble? Maxamed Xuseen Rooble waa injineer ku dhashay magaalada Hobyo bishii Oktoobar sanadkii 1963-dii, ahana aabba dhalay shan caruura. Beesha uu ka soo jeedo waa Sacad Habargidir, hooyadiis waa Shiiqaal, xaaskiisuna waa Mareexaan. Waxa uu waxbarashadiisii asaasiga ahayd ku soo qaatay magaalada Muqdisho, halkaasoo markii dambe uu Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kaga biray kulliyadda injineerinka oo uu ka qalinjibiyey sanadku markuu ahaa 1990-kii. Maxamed Xuseen Roble markii uu dalka ka dhacay dagaalka sokeeye waxa uu ku biiray tobanaanka kun ee qof ee u qaxay dibadaha, markaas ay u suurta gashay in uu galo dalka Sweden. Sanadkii 2000 ayuu jaamacad ku taalla magaalada Stockholm ee dalka Sweden ka qaatay shahaadada heerka labaad ee master degreega. Maxamed waxa uu markaas wixii ka dambeeyey ka howlgelayay dalalka Soomaaliya, Kenya, Tanzania iyo Sweden, isagoo dhowr iyo toban sannadood la soo shaqeeyey hay-adaha Qaramada Midoobey, gaar ahaan hay-adda shaqalaha adduunka ee loo soo gaabiyo ILO. Sida ku cad nuqul ka mida CV-giisa, waxa uu ku hadlaa shan luuqadood oo kale ah Soomaali oo ah luuqadiisa hooyo, Ingiriis, Swedish, Carabi iyo Talyaani. Maxamed Xuseen Roble waa nin aanan horey loogu aqoon arrimaha siyaasadda, hase yeeshee waxa uu ka soo shaqeeyey arrimaha horumarinta. Maxamed waxa uu siyaasadda ku soo biirayaa xilli waddanka ay ku soo fool leedahay doorasho, arrintaas oo noqonaysa shaqada ugu weyn ee looga fadhiyo xukuumadda uu soo dhisi doono, waa haddii la meelmariye. Wuxuuse ku soo beegmay xilli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyadu ay ka heshiiyeen nooca doorasho ee dalka uu geli doono iyo habka loo mari lahaaba. Dhinaca kalena, nooca doorasho ee Soomaaliya ayaa laga heshiiyey. Waxaa lasoo gebagabeeyey shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka kaga socday magaalada Muqdisho, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ku shirsanaayeen. Waxaa lagu heshiiyey qaabka loo qabanayo doorashada xilligeeda ku dhacda kadib shir 5 maalmood madaxda labada dhinac kaga socda Muqdisho. Heshiiskan ayaa imaanaya Kadib kulamo hore kaga dhacay Dhuusamareeb oo saddex ahaa, kuwaasoo aanay ka soo bixin wax loo dhan yahay oo ku saabsan arrimaha doorashada. Shirka Muqdisho waxa uu dhammaystir u yahay heshiiskii Dhuusamareeb 3, ayaa lagu yidhi war murtiyeedka ka soo baxay shirka. Waxaana lagu heshiiyey qodobada soo socda: in dowladda federaalka Soomaaliya ay magacaawdo guddi doorasho oo heer federaal ah, kaasoo kaashanaya guddi doorasho oo heer dowlad goboleeda; in deegaan doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka laga asteeyo laba magaalo oo ah caasimadaha gobolada oo uu ku dhisan yahay dowlad goboleed kasta; in tirada ergada xildhibaan walba u codaynaysa ay noqoto 101 ergo oo matalaysa beesha wadaagta kursigaasi; in xulista ergada ay iska kaashanayaan odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo dowlad goboleedka; in qoondada haweenka ee 30% la ilaaliyo; in baarlamaanka heer dowlad goboleed ay soo doortaan xildhibaanada aqalka sare; in xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland ay soo doortaan erge matasha oo wada jira; in doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Qorshaha doorashooyinka dalka waxa uu bilaabanayaa 1da Nofembar 2020. In sugidda amniga doorashooyinka ay ka wada shaqeeyaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Heshiiskan siyaasadeed waxaa loo gudbinayaa baarlamaanka federaalka si ay u meel mariyaan. Madaxdu waxay adkeynayaan in xorriyadda hadalku ay tahay lama taabtaan, sida ku cad dastuurka kumeel gaarka iyo xeerka saxaafadda ee dalka. Sidaa darteed waa in warbaahinta fursad loo siiyaa in si xura ay u tabiso goobaha ay codbixintu ka dhacayso, lagana fogaado wax walba oo ka hor istaagi kara gudashada mas-uuliyadda kaga aadan doorashada. Shirku waxauu kaga mahad celinayaa madaxda iyo bulshada dowladda Galmudug siday u martigeliyeen shirarkii taariikhiga ahaa ee Samareeb 1 iyo 3. Sidoo kale waxaa ammaan mudan shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir sidii diiranayd ay u soo dhoweeyeen madaxda dowlad goboleedyada iyo fuudii la socotay. Waxaan bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, hogaaminta ku dhisan isku haynta dalka ee uu muujiyey muddadii ay socdeen wadahadalladu, isagoo xoogga saaray in wadajir iyo wada ogol lagu dhammeeyo arrimaha doorashooyinka dalka. Shirku waxa uu ku bogaadinayaa beesha caalamka kaalinta muuqata oo ay ka geysanayso dib u dhiska iyo horumarinta dowladnimada Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey war murtiyeedka ka soo baxay shirkii madaxweyne Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo qoraal kooban ka soo saaray war murtiyeedkii ka soo baxay shirkaas ayaa ku baaqay in sidooda loo fuliyo qodobada lagu heshiiyey, islamarkaana laga fogaado muddo kororsi. Waxaan soo dhoweynayaa in dalka doorasho uu aado wakhtiga iyo nooca doorashada laga heshiiyey, iyadoo laga fogaanayo muddo kordhin. Waxaan ku baaqayaa fulinta qodobada lagu heshiiyey, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Xasan Cali Khayre. Waxa uu sheegay in doorashada dalka oo wakhtigeeda ku dhacda ay ku xiran yihiin wax kasta oo muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya. Sida aan horeyba u sheegay, doorashada waxaa ku xireen amniga, dhaqaalaha iyo dhammaan horumarka dalka, ayuu qoraalkiisa ku yidhi ra-iisul wasaare kalsoonida lagala noqday Xasan Cali Khayre. Sidoo kale Khayre waxa uu hambalyo u diray ra-iisul wasaaraha cusub, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaana Alle kaga baryayaa inuu u fududeeyo mas-uuliyadda kuna guuleeyo howlaha loo idmaday. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa in aanu garab istaagno, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre. Dhinaca kalena, wasiir ayaa lagu dilay magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa lagu toogtay wasiir dowlihii wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Hirshabelle, sidoo kale ahaana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulkaas. Kooxo hubaysan ayaa magaalada ku dhex toogtay, Allah u naxariistee, xildhibaan Nuur Xaashi Warsame oo ahaa wasiir dowle iyo xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Marxuumka ayaa xilliga la dilayay waxa uu ka soo baxay masjid uu kusoo dukaday salaadii cishaha oo ku yaala bartamaha magaalada Jowhar. Dableyda geysatay dilka ayaa goobta isaga baxsatay, waxaana inta badan xaafadaha magaalada ka bilowday howlgallo ay sameynayaan ciidamada booliska Hirshabelle ee ka howlgala magaalada Jowhar. Howlgalladan ayaa lagu baacsanayaa kooxdii geysatay dilka xildhibaanka, welina ma jirto cid loo soo qabtay. 17-kii bishii aan soo dhaafnay ee Agosto xilligan oo kale ayaa magaalada Jowhar lagu dilay wasiirkii beeraha Hirshabelle Cabduqaadir Abuukar Maxamed Karaani oo sidoo kale ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulkaas. Allaha u naxariistay Karaani oo dilkiisa ay kasoo wareegatay 30 cisho ayaa la toogtay xilli sidan oo kale uu kaga soo baxay salaada cishaha masjid ku yaala bartamaha magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle, welina ma jirto cid loo soo qabtay dilkiisa. Geesta kalena, waxaa xabsi loo taxaabay ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo xirtay waddada u dhexaysa Daljirka Dahsoon iyo Isgooska Jubba ee magaalada Muqdisho.
Ciidamadan oo tiradoodu ay gaaraysa ilaa iyo 50 askari ayaa ka cabanayay mushaar la'aan haysatay 3dii bilood ee lasoo dhaafay, sida warbaahinta ay u sheegeen. Saraakiil ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo la hadlay ciidamada gadoodsana ayaa ku qanciyey inay heli doonaan mushaarka ka maqan ayna joojiyaan gadoodka, iyagoona qoryaha ka dhigay. Wararka soo baxay ayaa sheegaya in ciidamadaas markii qoryaha laga dhigay kadib dhammaantood lagu guray xabsi, iyagoo aan helin xaquuqdii ka maqnayd. Waxaana jira warar sheegaya in uu jiro qorshe shaqada ciidamadan looga saarayo. Askartan la xiray ayaa qayb ka ahaa 100 askari oo taliska ciidanka NISA uu geeyey dhowaan garoonka diyaaradaha degmada Dayniile magaalada Muqdisho si ammaanka garoonka ay u xaqiijiyaan. Ciidamadii kale ee ku haray garoonka Dayniile ayaa markii ay maqleen in saaxiibadood la xirxiray isaga tegay shaqadii ay ka hayeen halkaas, iyagoo iska aaday guryahooda kadib markii ay garan waayeen wax kale ay sameeyaan si ay xaquuqdooda u maqan u helaan, maadaama saaxiibadood xabsi la dhigay. Ugu dambaynna, qaar ka mid a xawaaladaha Soomaalida ayaa arrin xasaasiya lagu eedeeyey. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa ogaatay in lacag ka badan 3.7 milyan oo dollarka Maraykanka ah ay shirkadaha xawaaladaha Soomaalida u kala gudbiyeen shakhsiyaad ku shaqaysta ganacsi sharci darro ah. Warbixintan waxaa sameeyey hay-adda Global Initiative Against Transnational Organized Crime ee fadhigeedu yahay magaalada Geneva ee dalka Switzerland, waxaanay si gaar ah u taabanaysaa qof u dhashay waddanka Yemen ay Maraykanku saareen cunaqabateen la xiriirta argagixisanimo. Arrintan waxay sare u qaadaysaa walaaca ay wajahayaan shirkadaha xawaaladaha Soomaalida, kuwaasoo shuruudo badan lagu xiro markay doonayaan in lacaga ay u kala xawilaan wadamada dibadda. Warbixinta waxaa lagu sheegay in 176 qofood ay u muuqato in xiriir ganacsi ay la leeyihiin dadka ka ganacsada hubka sharci darrada ah ee u kala goosha Soomaaliya iyo Yemen, waxaana baaritaanadan laga sameeyey magaalada Boosaaso. Warbixintu waxay sheegaysaa in nin lagu magacaabo Sayf Cabdulrab Saalim Al Hayaashi oo 3 sano ka hor Maraykanku ay cunaqabateen saareen loo wareejiyey lacag ku dhow 40,000 oo dollarka Maraykanka, waxaana ninkan oo dhalashadiisu tahay Yemen lagu eedeeyey inuu taageero dhaqaalo uu siiyo kooxaha Alqaacida ee ku nool Jasiiradda Carabta iyo dowladda Islaamiga ah ee Yemen. Shirkadaha warbixinta magacooda lagu faafiyey waxay kala yihiin Amal Express iyo Iftin Express, kuwaasoo lacag ka qabtay macaamilada. Waxay adeegsadeen shabakado ay ku lifaaqan yihiin magaca iyo naanaystiisa. Shirkadda Iftin Express ayaa gebi ahaanba diiday inay ka warbixiso xogta macaamiilkeeda, halka Amal Express ay gebi ahaanba beenisay in xiriir ay la leedahay Alhayaashi. Labada shirkadood ee Dahabshiil iyo Taaj ayaan lagu helin wax lifaaq ah oo ku saabsan in shakhsiyaad cunaqabateyn la saaray ay wax ku wareejiyeen, balse waxaa warbixinta lagu sheegay in shakhsiyaadka ay isticmaaleen magacyo kale, taasna ay tahay waxaad gudub ku ah sharciga ka jira Soomaaliya. Inkastoo Dahabshiil ay sheegtay in gebi ahaanba ay joojisay xawilaadii u dhexaysay dalalka Soomaaliya iyo Yemen, haddana warbixintu waxay sheegaysaa in hal nin oo u adeegsaday 24 magac isagoo adeegsanaya afarta shirkad, walow shirkadaha ay ku doodeen in macaamiilka aan loo ogolaan karin inuu isticmaalo aqoonsiyo taleefano badan. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxay sheegeen in baaritaan ay ku sameynayaan islamarkaana ay ka hortegayaan maalgelinta waxaa loogu yeero argagixisada. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar oo inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan. Warkan mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabaadiino, nooli kulante iyo ammaano Allah.